Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo kalluunku dhammaantii uu ka mid yahay cunitaanada jidhka ula caafimaadka, haddana kalluunka laftiisa ayaa sii kala duwan, siina kala waxtar badan. Noocyada kalluunka ugu waxtarka badanna waxaa ka mid a kalluunka nooca loo yaqaano salmon, iyadoo dhakhaatiirtu ay ku taliyaan in qofkii awoodaa kalluunkan uu isticmaalo wiiggii laba jeer ama saddex jeer. Waxtarka caafimaad ee kalluunkani jidhka u leeyahayna waxaa ka mid a: wuxuu wanaajiyaa, dawana u yahay dhiikarka, isagoo iskuna dheeli tira subagga jidhka ku jira, isagoo hoosna u dhiga cilladaha keeni kara wadna istaagga. Wuxuuna qani ku yahay maadada magnesiumka. Sidoo kalena wuxuu wanaajiyaa caafimaad qabka qanjirhka tayroodhka, isagoo ka hortaga inuu hoos u dhaco hormoonka uu sii daayo qanjirhkaasi. Sidoo kalena waa shayga ugu fiican ee jidhka ka ilaaliya burooyinka kansarka noqon kara ee kasoo baxa jidhka. Islamarkaana wuxuu habeeyaa kalastaroolka nooca aan dhibta lahayn ee la yidhaahdo HDL, waxaanu ka hortagaa kalastaroolka nooca halista ee la yidhaahdo LDL. Islamarkaana wuxuu u fiican yahay korriinka lafaha, isagoo qani ku ah faytamiin D iyo maadada calciumka. Waxaanu ka ilaaliyaa jidhka igfashanka, gaar ahaan igfashanka ku dhaca meelaha kala goysyada ah ee jidhka. Waxaanu firifircooni siiyaa maskaxda, isagoo wanaajiya xasuusta maskaxda. Cunitaankiisuna wuxuu aad ugu fiican yahay dadka waaweyn, isagoo ka ilaaliya maskaxda xanuunka Alzheimer ee keena asaasaqa, isagoo kalluunkani qani ku ah oo ay ka buuxaan faytamiin B12 iyo faytamiin B3. Islamarkaana wuxuu u fiican yahay aragga indhaha, isagoo sidoo kalena ka hortaga calaamadaha gabowga ee aan wakhtigoodii la gaadhin ee kusoo degdega qofka. Waxaanu yareeyaa hoosna u dhigaa fursadda uu jidhka ku qaadi karo xanuunka sonkorowga. Waxaanu wanaajiyaa difaaca jidhka. Dhinaca kalena, waxaa la sheegay noocyada kalluunka ugu wanaagsan inuu ka mid yahay nooca loo yaqaano saradiinka, waana kalluun loogu magac daray jasiiradda Sardiina ee ku taalla badda Mediterraneanka, taasoo kalluunkani uu aad ugu badan yahay. Waxaa haddaba xaqiiqa, haddaad tagto suuqyada kalluunka lagu iibiyo oo aad u fiirsato qaabka dadku ay u iibsanayaan kalluunka noocan ee saradiinka, waxaad isweydiin kartaa wuxuu kalluunkani kalluumada kale kaga duwan yahay. Laakiin jawaabta su-aashaas waxaad si fudud uga heli kartaa markaad akhrido qoraallada iyo cilmi baadhisyada laga sameeyey faa'iidooyinka uu leeyahay kalluunka noocani ee loo yaqaano saradiinka. Haddaba kalluunka noocani wuxuu qani ku yahay ama ka buuxa faytamiino, macaadin iyo borotiin. Wuxuu dawo ka yahay xanuunada ku dhaca wadnaha iyo sidoo kale kolestaroolka. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu dawo iyo kahortagba u yahay xanuuno badan oo qaarkood lagu sheegay kuwo halisa. Sidoo kale kalluunka noocana waxaa ku badan maadada calciumka, taasoo u fiican lafaha. Wuxuu sidoo kale u fiican yahay caafimaad qabka indhaha. Haddaba waxaa lagula taliyaa qofkii awooda inuu si joogtaa u isticmaalo cunitaanka kalluunka noocana hal wiig oo xidhiidh ah, si uu jidhka ugu dhammaystiro waxyaalo badan oo jidhku u baahan yahay.